Godkii markii waxoogaa la qoday ilaa joog in ku dhow ayaa waxaa loogu tegey meydad jiifa oo ilaa afar meyd ah.
Daawadayaal, halkan aan taaganahay waa geerash ku yaala xaafadda Barhka ee magaalada Hargeysa. Bacda cas ee halkaasi ka muuqata waxaa ku hoos jira tirada afar marxuun oo markaasi meydadkoodii iyo lafahoodii laga soo saaray suuli geerashkani laga qodayay. Geerashkii suuligani ku yaallay ayaa uu buuxsamay, waxaana la damcay in mid kale laga qodo. Markii xoogaa ama wax yar la wadayna, waxa loogu tegey lafaha meydad markaasi afara oo markaasi halkani lagu aasay. Sidoo kale marka laga tago kuwan iminka halkaasi yaalla ee bacdaasi dhakada laga saaray, iyaguna waxay ii sheegeen dadka geerashkani joogaa in meydad kale ay ku jiraan oo weli shaqada ay socoto, qaar kale laga soo saarayo. Sidoo kale waxay ii sheegeen isla geerashkan afaafkiisa wakti markaasi beeb biyood la gelinayay laga soo saaray meydad kale. Haddaba waxaa goobta ku sugnaa Xasan Maxamed Axmed oo ku magac dheer Galaydh. Xasan, soo dhow.
Walaal Maxamedo, waan dhowahay. Waxa weeyaan halkan waxa weeyaan waa geerash nin aanu nin iyo adeera. Geerashkan suuligii ayaa ka buuxsamay, dabadeedna suuligii markii la isyidhi suuli kale ka dhinac qoda oo lagu dhuro ayaa waxaa dhacday walaal, godkii markii waxoogaa la qoday ilaa joog in ku dhow ayaa waxaa loogu tegey meydad jiifa oo ilaa afar meyd ah. Afartaa meyd oo qaar dariis xidhan yihiin, qaarna ay aanay dariis xidhnayn ayaa meeshii loogu tegey. Kabacdina waxaanu nidhi bal hala joojiyo meydka xabaalahan suuliga la qodayo. Sidii baa lagu joojiyey. Waxa weye waxaa laga soo saaray markaa afar qolfoof ayaa laga soo saaray. Si aad laga warqabana horena halkan markii la berinayo beebka biyo balaarintii waxaa loogu yimid saasi la mida ayaa dhowr meyd loogu yimid. Waxaa hore looga saaray ilaa lix ilaa toddoba meyd.
Halkan baa laga saaray?
Isla bartan lafteeda uun, halkaa laamida dhinaceeda ayaa laga saaray.
Geerishka hortiisa.
Waa geerishka hortiisa, deerkunbaa u dhexeeya, deerka geerishka ayaa u dhexeeya. Marka
afartan laga saaray iminka banaanka loo soo saaray, waxaa laga sheegay in qaar kale ku jiraan oo lafahoodii iyagana la arko, weli aan hawsha socoto. Bal ka warran iyaga.
Walaal, way jiraan. Anugu godka gudihiisa ayaan galay si aan u ogaado. Waxaa jira waxa weeyaan mid meyd baa saa iminka usoo yaala oo macal dharkiisii xidhan, mid kalena waa ka sii dambeeya oo madaxa ayuu la soo jeedaa. Dhinacan kale waxaa yaala ilmo yaroo carruura oo lafaha aad ka dareemaysid inuu qof yar ahaa, oo lafahan mataanahan gacanta iyo cududa iyo lugaha marka la eego waxa weyn way kala duwan yihiin dadku. Marka inuu ilmo yar yahay oo ka lafa yar yahay waa la dareemaya. Marka waxaa ku jira ilmo yar baa xataa laftiisu waa ka mid, dadka kalena dad waaweyn ayay u badnaayeen oo welibana askar ah. Marka waxa weeyaan walaalo, dee waa qolfoofkaasun meesha aanu meesha ugu nimid uun. Waxa weeyaan dee taariikhda iyo xilliga la laayo dhanna dee waxa weeyaan wax laga warqaba bay ahayd oo dadka intaan xaafladhan iyo xer awr iyo inta laga soo ururinba bartan la keeni jiro oo lagu leyn jiray. Marka waa dadkii la leyn jiray unbaa inta cagafta ciid ku rogtay ayuunbaa dee iminka meeshii dib marka la israado guri dhisa ama godka qoda loogu tegaya walaalo. Waana dee xasuuqii iyo dadkii u geystay Siyaad Barre, waa dadkii uu xasuuqay ee xasuuqa ballaadhan uu geystay. Ee dad kale walaal maaha, dadkan waxa waa dadkii deegaankan uun oo dee laga wada warqabo.
Dharkan ay xidhan yihiin ma dhar ciidan oo kale xidhan yihiin mise waa dharkii caadiga ah ee sii muuqda raadkooda?
Way isku jiraan, qaar dhar ciidan xidhan iyo qaar dhar caadiya xidhan, labaduba way jiraan. Waxa weeyaan dee iminka waa laynaga daboolo, bacdaasaa laynaga saaray. Haddii aan bacdaa la saari lahayn waxaad arki lahayd qaar dhar caadiya xidhan iyo qaar darees xidhan, labadaba waad ku arki lahayd. Xataa qaar baa sharabaadadoodii iyo ayaa xidhan. Waxa weeyaan maalintaa hore la saaray macal waxaa loogu yimid cajaladihii heesay dhegeysanayeen, warqada ayaa loogu yimid, islaan warqad iyo cadar iyo waxbaa loogu yimid oo eberkeeda xambaarsan. Marka doorkaa hore la saaray xataa gabadh baa ku jirtay.
Ha way, dee waqti badan baa ka soo wareegtay. Masaa lagu kala garanaya inay nin yihiin inay dumar yihiin?
Walaal, waxaa lagu kala garanayaa dee anuu iminkaan ku kala garanay oon anuu maryuhun baan ku kala garanayay. Anuu sida
Bal dadka maadaama meeshu dee meherad shaqaynaysa ay tahay, marka de lafaha laga soo saaray, horena looga saaray, maanta laga saaray meydad, idinka arrintan sidee idin taabanaysaa?
Walaal, de waxa weeyaan dadku dee waa kala duwan yihiinoo kolley qof calool adag iyo qof kaleba wuu jiraa, laakiin waxaan u aragnaa anu xasuuqii berigaa loo geystay dadka reer Somaliland ayuunbuu ka mid ahaa iyo dhibaatadiina gaadhaysay aynu ka soo kabannay. Marka kolley de wayna damqaysaa marka la eego inagoo iminka weli ay naga daba qaylinayaan oo ayna daba socdaan dowladda Soomaaliya oo ay doonayaan inaynaan ka go'in, haddana aynu ka go'no aynu ictiraaf helna, kuwa weli naga daba qaylinaya. Waxa iyagoo dhib inoo geystay haddana inay welina sii daba socdaan, waxaan u arkaa un dee dhib labaad oo ay nagu soo wadaan uun iyo dee cadow iyada inoola mid uun baan u arkaa walaalo.
Waxaa xusid mudan halkan waa xaafadda Barhke in wakhtigii dowladdii Siyaad Barre ee milatariga ahayd ay ahayd goobta markaasi dadka lagu toogto ee tiirka la saaro, waana halka uu ka baxay magaca Barhko.